Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Cabaas. Kolley ninkan Cabaaskaa taqaaniin ma ahan, waa Cabaaskii oo nin weyno oday soo noqday. Dad badanaa waxay isweydiinayaan Cabaas xaggoo ku maqnaa, maxaa ku dhacay? Waxaan marka ugu horeysa halkaan ugu mahadcelinaa qoyskayga, gaar ahaan walaalahayga iyo waalidkayga, kuwaasoo go'aan jid fiican ii jeedinaya qaatay, yacnii dhallinyaranimo i qaaday iyo waddo xun aa ku socday inay dib iga soo celsheen. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed muuqaaladii dhallinyaranimada i qaaday ee aan halkan ku baahinayay ka xumaaday. Mar kale halkan ugu mahadcelinaa qoyskayga oo muddo 2 bilood ka tasho ama dhaqan celin igu hayay. Waxaan u mahad celinayaa qoyskayga oo waddo xun anoo ku socda iga soo qabtay. Alxamdulilah, muuqaal xun iyo dhallinyarnimo ee qaaday dambe ma jiri doonto insha Allah. Qof kastoo walaal ah waxaa ka codsanaa inuu iisoo duceeyo oo jidka wanaagsanna Ilaahay igu toosiyo. Hadda kadibna waxaa social media u isticmaali doonaa si toos.
Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Cabaas. Wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana isticmaasho aalada TikTok. Wiilkan aaladaas saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Wuxuu kusoo gudbin jiray muuqaal runtii dhaqanka Soomaalida oo wanaagsaneen, oo wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarta runtii muuqaalada anshaxumada aa soo gudbin jirtay. Waxaa jirtay in muuqaalka wiilkan aan soo qaato dhowr mar, isagoo runtii waxyaalaha aan wanaagsaneyn ka hadlayo, waxyaalaha aan wanaagsaneyn isagoo sameynayo. Waxaa jirtay in gabar yar oo islamarkaana abti u yahay, isagoo muuqaal iska soo duubay, weliba micnaha kiis gareynayo, wax weliba si aan micnaha aan wanaagsaneyn sameynayo, in uu sawirka asaga baraha bulshada ku faafay. Kadib micnaha dowladda ay baaritaan ku sameysay ayna soo qabatay. 2 micnaha bilood ayuu xirnaa. Ugu dambeyn waqti xaadirka waa lasoo sii daayay, sidaa micnaha isagu hadalkiisa aan ka dhahan karno. Maanta wuxuu leeyahay muuqaal usoo duubay: anigu waqtigii islamarkaana muuqaalada aan wanaagsan aan soo gudbin jiray waxaan ahaa nin dhalinyar ah. Soomaalidu inta badan wax ku mahdaa, 20 jir intuu geed ka booda ayuu tale ka boodaa. Taasi waa maha Soomaalid runtii, waana xag markii loo firro weeyaan. Wiilkan wuu u baahnaa dhaqan celis in la aadiyo. Qoyskiisii oo go-aankaas qaatay runtii aaday u mahadsan yihiin, because haddii micnaha wiilkan dhaqan celin la geyn lahayn, uu sidaa ku socon lahaa, waxyaala aan weligeed geyga Soomaaliyeed ka dhicin ayuu sameyn lahaa. Laakiin haatan waa laga gaaray, oo qoyskaas runtii waxaan filayaa in go-aankii u wanaagsanaa ay qaateen. Wiilkan markaa qoyskiisa siday go-aan ku qaateen, waxaa la rabaa kuwa fara badan oo waqti xaadirkan magaalada Muqdisho joogo oo waalidiina in fikir noocaasa mise go-aan noocaas inay qaateen oo qurux badnaan lahayd, si loo suuliyo dhaqan xumada iyo sidoo kale dadka soo gudbinaya. Wiilkan waxyaalaha inta badan uu ka fikiri jiray waxaa ka mid ahaa muuqaalka uu duubayo ilaa intuu micnaha saameyn uu yeelan karaa, ilaa intee micnaha la daawan karaa, ilaa intee lagu buurin karaa, ilaa intee lagu hadaleyn karaa. Laakiin ma uusan fahansanayn muuqaalkan aan anshaxa Soomaaliyeed u wanaagsanayn haddii aad duubto maxaa kaaga imaan karaa, sharaftaada maxaa micnaha u dhimi kartaa, maxaa micnaha horumar ka samayn kartaa. Waxaas kuma uusan fikiri jirin. Taana micnaha waa dhalinyarnimo, asaga ayaa sheegay. Waxaan rabaa qaybta comment sectionka wiilkan, maadaama isagu u codsaday in loo duceeyo, Ilaahi subxaana watacaala jidka saxda ah uu ku hadeeyo, siduu isaga sheegay, waan u duceyno. Qaybta comment way inii furan tahay. Aniguna waxaan leeyahay Alle subxaana watacaala ha ku badbaadiyo. Alle subxaana watacaala waddada saxda ah adiga kelix maahana, aniga iyo dhammaan inta daawanaysa Soomaaliyeedba iyo intii kale ay daawanin buu Ilaahi subxaana watacaala waddada saxda ah ha ku hadeeyo. Dunidan waa maalmo qura, qof kastana wuu ka tegayaa. In marka aan dee waddada saxda ah runtii isku dhiirigelino oo qofkas micnaha uu ogaado bal sababaha dunidan u joogo iyo micnaha waxyaalaha loo keeno oo qurux badan tahay. Waalidiinta qaar waxyaalaha runtii ay sameynayaan wax wanaagsan maaha. Waalidkay cunugiisa ma soo tarbiyanaya. Waalidiinta qaar waxyaalaha aan la yaab waxaa ka mid ahaa, shalay waxaan joogay meel gym ah oo islamarkaana aan galbihi aada ku train garaya. Gymka asaga waxaan kula kulmay wiil da'diisa aada u yar tahay. Micnaha markaan kule da'diisa aada u yar tahay, waxyaalaha wiilka micnaha uu iga sheekeeyey iyo intuu dhan isma laha. Wiilka asaga waxaan arkay hees oo nin islamarkaana American ugu qaaday, isagoo micnaha xibsan heesta qaada gym dhexdiisa. Oo loo imaaday, Waxaan dhahay heestan A to Z, micnaha bilowdeeda dhamaadkeeda micnaha ma xifdsantaa ku dhahay. Isagu waa Soomaali, dee na Englishka saas uma sii garano. Haddii maanta English aa wax ku weydiiso ma garanayo, laakiin heestiisu micnaha u daawanayey, u daawanayey, u daawanayey, later on waxaa micnaha dhacday in micnaha lyricska heesta uu xifdiyo. English ku hadli kartaa baan ku dhahay, markaasuu may hees ma garan, hal qaad baan ku dhahay. Wuu qabtay, wuu dhameeyey. The same thing isla shalay waxaan daawaday muuqaal ah wiil yar oo la ii sheegay da'diis inuu 5 sano jiro oo Qur-aanka xifdisan. Dugsi lama geyn, laakiin dhegeysiga micnaha oo Qur-aanka dhegeysanayay, imtixaan baa laga qaadayay. Question kastoo la weydiiyo mise aayad kastoo micnaha Qur-aan la weydiiyo mise suurad kastoo la weydiiyo uu garanaya. Dugsigana lama geynin, intaa dhegeysi ku barta. Marka waxaan isku bardhigay wiilka asaga ah ee heesta xifdisan iyo wiilkan Qur-aanka xifdisan. Labadaba micnaha waa loo wiil oo Soomaali ah. Weli waxaa laga yaabaa kan micnaha heesta qaada inuu yahay. Qur-aanka inaa xifdiso way adag tahay, dad yaraan micnaha xifdiyaa oo Allah subxaana watacaala dee Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey maskaxda uu siiyey. Very hard waa in Qur-aanka la xifdiyaa, waana qurux badanta in Qur-aanka la xifdiyaa oo la bartaa. Marka waxaan is dhahay, warniyow, ninkaa yarna ee Qur-aanka xifdisaana hooyo iyo aabbaa dhaleen, ninkanna hooyo iyo aabbaa dhaleen, because ninkan waxaa lagu soo baariyey diin iyo Qur-aan. Waalidiintiisa way tarbiyeen, si sax u tarbiyeen. Kanna TV-ga gurigooda waxaa looga daaray hees looga daaray oo nin caddaan oo qaadayo si u dhegeysanayay ee dadka u dhegeysanayay, waxaa dhacday oo suurtagashay in micnaha hees uu xifdiyo. Marka horta waalidiinteena qaar farqiga aad u ima u dhexeeya. Waxaan dhihi lahaa marka oo ku dhiirigelin lahaa, ilmaha markay yar yihiin waa marka ugu fiican ee isla markaana tarbiyada ay ku wanaagsan yihiin. Markii weynaadana Cabaas kale ay noqdaanna, dee dhaqan celisaa la aadiy iyo dhowr bilaha lahay iyo ilmaha inta badan dhaqan celina. Markii dhaqan celiska la aadiyo, Cabaas waa weli wanaagsan bu hadduu saa u hadlayo. Ilmaha inta badan dhaqan celis la aadiyo waalidiintooda uqdaday u qaadaan. Tusaale haddaan kusoo qaato, waxaa jirtay nin hadda ka hor magaalada Kismaayo, adiga 2 sano ka hor inaan jeclee, in hooyadiis ku gowraca. Xasan Cabdi Xasan lahay waa ninkii 35 sano jiray Kismaayo hooyadiis ku gowracay ee dhahayay hooyadii dhiiggeedii dhiig bil'aadam maahayn. Muxuu micnaha hooyadiis dhacday in uu cadadun u qaado? Waxaa koosgareeyey dhaqan celiskii lagu hayay. Cadowtinimadu meeshuu ka soo qaada halkaas ahayd, in xitaa heer uu gaaray in hooyadii uu dilo iyo sidoo kale daroogo uu isticmaalayo. Marka ilmihiin hodhowti intaa micnaha hooyininka ku tarbiyan lahaydeen oo cuqdad iyo inay qaadi lahayn oo ayagoo micnaha dee waxyaala dhaqan xun oo daroogo bartan sidaasa ka reeba. Marka ay yar yihiin waddada saxda ah ku hadeeya oo ismarkaa ku gaargareeya. Ilmaha ka reeba micnaha teleefanada iyo waxan uu daawanayo iyo heesaha uu dhegeysanayo ka reeba. Ilmaha naftaada ixtiraam buu kugu leeyahay. Ilmaha yuniska waa inaa ixtiraamtaa, waa inaa ogaataa wiilkan yar heesa ku ag dhegeysanin, because micnaha self respect isaga ku samee, adigana isku samee. Waxaa dhahdaa ninkan markuu yaryahay mise cuniga wiili garoonka yaryihiin tarbiya u baahan yihiin. Waxay rabaan in la yidhaahdo waxaan way xun yihiin, iska daa, gacanta la qabto, meeshana wanaagsan inta aad kitaab Qur-aan u dhiib, micnaha Qur-aan ku hor akhri. Meesha micnaha aad uga daar lahayd micnaha heesi waxaan loo baahnayn iyo micnaha kaartoonka inaa ciyaaraan, Qur-aan u daar, wax kaloo wanaagsan u daar, nishidoon u daar. Cuniga micnaha biisahaan kasoo diyaari. Waana meelaha ugu wanaagsan ilmaha laga tarbiyo. Cuniga markuu yar yahayna wax kasta uu qaadanayaa because maskaxdiisa fresh waa. Saa la sameeyo waalidiinta. Taasaan kusoo goynaya muuqaalkana uu aad bay la dheeraaday, aniga raaligelinaya. Haddii tahay marka koowaad oo channelka aad soo booqataa, ka codsanaya sida caadadeedbo inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna ismarkaan u xiran. Haddii aad jirtana aad ayaa u mahadsantihiin.